Mashid muftax.
Waxaynu joognaa
Kaasa ku jira no.
Ka soo gabagaboobay
Ka bixina.
Doorashadii aqalka sare ee Somaliland oo ka qayb ahaa.
Muudka ka bixina.
Faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guuleystay tartankii maanta qaybtii hore ee lixdii hore ku soo baxay. Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqanka, oqaashii iyo ergooyinkii doortay ee sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh ii doortay. Halkan waan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida doorashooyinka heer federaal iyo siidkii oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayay. Waxaan u mahad celinayaa baxda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa goobjoogayaasha. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii oo hogeydeena faraha badnaa ee meel kasta joogay oo ay kow ka tahay bahda saxaafaddu. Aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya. Intaa kadib, habeeno badan aan soo jeednay sida caadada ahayd, maalmo badan aan soconaynay, campaign adag adag runtii oo aad u adag. Hadda aan idinla hadlayo 2 habeen iyo 2 maalmood waan soo jeednay. Waana ka garan kartaan inuu siduu adaa kaa tartanko. Kaasaanu ka soo baxnay, halka oo laga yaabo senatarada qaar iyagoo mashxarad iyo malxiis ah inay soo baxeen. Innagu habeenne iyo maalmay nagu qaadatay. Runtiina saasay dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelaya ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo. Runtii waxaan is leeyahay waa tusaale fiican, tusaale fiican baa halka ka dhacay. Waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa dadkii doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii aanu dooran iyaguna doortay walaalkay. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay Cabdikariim oo isaguna doorashada ka qayb galay oo si hufan oo qurux badan oo sharaf leh u campaign gareeyey, uga qayb qaatay, uguna hambalyeeyey. Isagana waan u mahad celinayaa wixii la tartamayey sida adag la tartamay. Markaad guul keento, qofna guushaada wuu kiciyaayo de uu ka qayb qaataa, qofna laguhu ku qabtaa. Libaaxa bahalka la yidhahdo, waxaa la yidhi nin ganay iyo nin galaday labadaba waa ogyahay. Libaaxu ninka gana ee fallaaro ku dhufta iyo ninka gallada ee badbaadiya labadaba waa ogyahay. Sidaasoo kale maanta qofkii waxi taray iyo kii wax yeelay labadaba waan ogahay, laakiin waxba uma qabo. Aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Guul dalkeennay doorashada guul u tahay, waa waddadii aynu ku gaari lahayn dimuqraadiyad dhammaystiran. Halkaa ha laga wado nabadgelyada, dowladnimada, sharciga, isdoorashada iyo inaynu ka gudubno xaaladdan doorashada, aynu u gudubno dhismo dowlad qurux badan ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadaya afartaas sannadood ee lay doortay aqalka sare inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo qurux badan oo daacadnimo ah oo kalgacal iyo naxariis iyo damiir leh, oo aan la qaybsado duruuf kasta, oo aan kala qayb qaato xaalad kasta, oo aan ugu adeego si ifkana aan u guto waajibkayga, aakhirada aan abaal ugaga helo iyo janno. Waxaan kaloo u adeegi doonaa deegaanada layga soo doortay Somaliland, gobolada waqooyi weeye. Hadda baarlamaankoodii hadda kay doortay waxay leeyihiin duruufo u khaas ah oo u baahan xildhibaanada iyo senatarada matalaya inay ka shaqeeyaan. Waa waajib, iyadana waan ka shaqaynaya. Ta qarankana midigtaan ku qabanaya, ta bidixdana ta kalena bidixdaan ku qabanaya, saasaan isugu haynaya. Because of marka waxaa la yidhi waxaa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Ta qaranka iyo ta Somaliland way isku mataasan. Waan ka shaqayn doonaa, si wada jiraan uga shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa wadahadallada, wanaagga, isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed, isu soo dunkeeda iyo inuu qarankani noqdo qaran qurux badan oo adduunyada la jaanqaado. Aad baa umahadsantihiin.
Doorashada way adkeed dabcan, xagee ahayd?